Gobolka Togdheer oo ah mid awow ka awow caan ku ah xoolo dhaqashada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay dardar xagga qodaalka dhulka ama beerashada ah oo ka socota. Dhaqdhaqaaqaasi ganacsi ayaa ah mid ay fikirkiisa keeneen muwaadiniin ka yimi wadamada waxbeerta ee qurbaha. Burco Modern Family waa mid ka mid a beeraha laga hirgeliyey magaalada Burco, iyadoo ay ka soo baxaan dalagyo kala duwan. Midhaha stroberiga ayaa markii u horreysay lagu beeray gudaha magaalada Burco, isaga oo ka soo baxay isla beertan Burco Modern Family.
Gudaha beertani aanu ku jirno, daawadayaal, ayaa iyadu ah mid uu ka baxo midhaha stroberigu. Waxaanan hadda gacanta ku hayaa xidhmooyin ka mida midhahaasi oo iyaga loo iibgeyn doono suuqa magaalada Burco, iyada oo la dhigi doono goobaha iyo carwooyinka subermarketyada loo yaqaano. Dabcan hadda inanku suu shaqada u waday waxa uu soo guray midhihii, waxaana uu ku soo riday xidhmooyinkii stroberiga ahaa, isagoo oo u qaadi doona suuqa magaalada Burco.
Taariikhda aanu beeray meeshan dhismahan la keenay ee Kenya laga keenay waxay ahayd 2016-kii bishii sagaalaad bay. Waxaanu la keenay taandhooyinka oo aan magaalada laga aqoon ayaanu keennay, waanu beeray, waanu dhisnay, waxbaanu ku beeray. Kabacdi ahaan dhir fara badan oo aan dalka lagu aqoon ayaanu ku soo kordhin, dhirtaasoo ah ikhyaar, bidingaal, strawberry, koosto, bocor, dhir noocaasahoo fara badan oo aan dalka hore loogu beeri jirin oo aan laga aqoonin magaalada ayaanu keenay. Markii hore qaybo wax naga iibsadaan weyne way jireen oo khiyaarkaa ka mid ah. Haddeer kii aanu beerroba waa dareero, waa la iibsaday. Strawberryga markii aanu keennay beeritaankiisii waxyaabo fara badan oo uu diiday baa jirtay, annana aanan garanaynin. Waxaa ka mid ahaa biyahoo yaraada, biyahoo ku bata, biyaha in kooban ayuu ka cabayaa uu ka doonaya, kuleylka cadceedda oo aada ugu kululaada oo uu diidayo oo geedkiisa caddaanayo. Markaa magaalada haddeer tole dee waa lagu iibsadaa, qanciyaanu geynaa, waa laga iibsadaa. Hargeysa waa naloo ka yimaadaa, qaar dukaamaha Hargeysa oo naloo ka yimaadaa way jiraan. Qanciyana magaaladan aad baa loogu iibsadaa.
Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ku nool ayaa ka warramay siduu u arko midhaha stroberiga oo markii u horreysay laga beeray gudaha magaalada Burco.
Anigu qudhayda waxaanu ka mid ahay dalxiisayaasha meeshan usoo dalxiis tegay. Waxaanaanu dhowr jeer horena meeshan anaga oo maalimaha Jimcaha ama maalimaha Khamiisaha ama maalimahan firaaqada leenahay usoo dalxiis tagnaa, si keliya aan u daawano strawberryga ama waxyaabaha ku cusub beerahan aan hore loo arag gobolka Burco kusoo kordhay, gaar ahaan beertan ay kusoo kordhisay. Sidaas laajigeed waxaaban jecelahay in ganacsigu strawberryga ama waxyaabaha noocan oo kale ah oo vitaminsku ku badan yihiin oo in lagu sii kordhiyo gobolka. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha beertan ama goobaha beertan. Waxaan saasoo kale sii jecelahay in laga sameeyo ganacsi ama laga sameeyo ay sidoo kale soo baxaan shirkado sharaabkan strawberryga laftarkooda u bedelaya sharaab ama wax dareeraha ama wax la cabi karayo ama iyagoo ku dhex qasaya sharaab kale, sidaas laajigeeda aynu ku aragno goobaha cuntooyinka wax lagu cunteeya magaalada gobolkaasi.
Xasan Xandulo, Dun Carbeed, Goobjoog TV, Burco.